Dalik waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeyaa la yidhi shacaa'irta iyo calaamadaha waxa Ilaahay uu weyneeyey cidda weynaysa. Saxaabada qaar waxay ku fasireen weyneynta la weyneynayo waxyaalaha Ilaahay weyneeyey waxaa ka mida istismaanuha, in la naaxiyo neef shilis oo baruur iyo hilib iyo maraq fiicanba uu ka bixi karo inaad raadsato ama aad doonato. Talow ma noqonaysaa tani alkasiiratu alatii laa tunqi, tii weydahayda aan gelaynin udxiyada aan dhuux iyo maraq iyo waxba aan lahayn, mise ma noqonayso? Waa la isku haystaaba. Marka waa in haddii Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay wax kuu dhiibo, ogow wallaahi shilinkaa aad bixinayso ee Ilaahay dartii aad u bixinayso ee udxiyada iyo neefkaa aad ku bixinayso, waa inaad ogaataa annahu yani ana ciwadahu min Allah caza wajal, Ilaahay baa Cawil ka wanaagsan ku siinaya, laakiin adigu waxbaa iska hakran. Weliba waxaa cajiiba, Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramayay udxiyada iyo xoolaha iyo arrimaha noocaasa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dalik waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Tacdiim baa la tilmaamay. Aayadda kasii dambaysa: dalik waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeyaa la yidhi shacaa'irta iyo calaamadaha waxa Ilaahay uu weyneeyey cidda weynaysa. Saxaabada qaar waxay ku fasireen weyneynta la weyneynayo waxyaalaha Ilaahay weyneeyey waxaa ka mida istismaanuha, in la naaxiyo neef shilis oo baruur iyo hilib iyo maraq fiicanba uu ka bixi karo inaad raadsato ama aad doonato ama adiguba de wax weeyaan aad maalan aad naaxiso ood wax siiso. Marka neefba neefka uu ka shilis yahay, neefba neefka uu ka hilibka macaan yahay, neefba neefka uu ka maraqa badan yahay ayuu Ilaahay subxana wa tacala ka jecel yahay. Taasaana khayr iyo wanaag ku ah. Waana aayadda waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacala. Dadka qaar waxay raadsanayaan waxa ugu jilicsan ama ugu fudud oo aad isku qabanayso, talow udxiyo ma gelaya mise ma gelayo, war talow kan ma la gowrici karaa mise lama gowrici karo? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Marka talow ma noqonaysaa tani alkasiiratu alatii laa tunqi, tii weydahayda aan gelaynin udxiyada aan dhuux iyo maraq iyo waxba aan lahayn, mise ma noqonayso? Waa la isku haystaaba. Marka waa in haddii Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay wax kuu dhiibo, ogow wallaahi shilinkaa aad bixinayso ee Ilaahay dartii aad u bixinayso ee udxiyada iyo neefkaa aad ku bixinayso, waa inaad ogaataa annahu yani ana ciwadahu min Allah caza wajal, Ilaahay baa Cawil ka wanaagsan ku siinaya, laakiin adigu waxbaa iska hakran. Ayib, taa macnaheeduna maaha inaad gorgortan aanad wax weeyaan samaynin. Marka ugu horreysa neefka lagu lahaa 150, aan odhan ma sha Allah tabaaraka Allah 150. Marka waa inaad adiga laftigaagu dee suuq aad eegtaa oo wax weeyaan sayladii ood socsocotaa oo laakiin inaad waxa ugu liitana aad qaadato maaha. Ka ugu sarreeya haddii aanad kari karinna dee inaad iska lifto maaha. Laakiin calaa kulli xaal in waxaaga aad wanaajiso, aad fiicnaysiiso oo aad ogaatid neefkaa inaad heli doonto maalin aad u baahi qabto oo culus, in waxa weeyaan dhibaato iyo Ilaahay uu kaaga farriji doono, waa inaad ogaataa. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan